Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga faalloono arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falaqay doonana waxaa ka mid noqon doona khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo arrimahaasi waxa ay salka ku hayaan ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Waxaana barnaamijka si toosa ugu wareysan doonaa oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira asagoo ku sugan waddanka Maraykanka Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, muddo kasoo shaqeynayay dalka Soomaaliya, barana ka ah mid kamid a jaamacadahaasi waddankaasi Maraykanka. Doctor, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Aad ayaan kaaga
Iyo idaacaddaba waa idinkaga mahad celinayaa.
Aad ayaan adigana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga oo aan ogahay weliba xilli hore inay kuu tahay. Bal xaaladda dalka Soomaaliya waad la socotaa, khilaafaadkan soo cusboonaaday ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeya, kuwii hore doorashooyinka oo taagnaay, arrinta Ikraan Tahliil. Bal marka aad eegtid, marka ugu horeysa haddii aan ku hormarno khilaafkan iyo waxa uu salka ku hayo, khilaafkan ma waxaa la dhihi karaa waxa uu ka bilowday Ikraan Tahliil iyo arrinteeda, mase khilaaf kale ayaa jiray oo hore uga dhexeeyay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore adiga iyo dhegaystayaasha iyo daawadayaashaba dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Runtii su-aashaas waa dee su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waxaana weeye laba arrimoodba waa weeye waxa dhacay. Horta intaan ognahay waxa weeye soo shaac bixid, hadduu khilaaf hore jiray iyo wax kastoo jiray, waxa uun soo shaac bixidda hadda khilaafka waxa weeye arrinta sarkaaladda Ikraan Tahliil Faarax ayaa uun bilowgeedii ahayd sida hadda waxa soo shaac baxay. Laakiin haddana waxaan isleeyahay marka aad fiiriso sida uu uga falceliyey madaxweynaha iyo arrintaasu, waxay u eg tahay inay jireen arrimo kale oo adigu aad iyo aad u culus kana ballaaran oo aan isleeyahay waxay ku hoos qarsanaayeen muxuu ahay khilaafkan hadda soo shaac baxay oona ka qoto dheer ayaan isleeyahay, kuwaasoo ay ugu horreysay runtii mas-uuliyadda iyo xilka iyo waajibaadka ay kala leeyihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ahmiyadda howlaha hadda dalka runtii hor yaalla oo ah arrimaha doorashada. Arrimahaas ayaan waxaan isleeyahay aragtidii ama laga kala qabay ama sida hawsha ay u socotay ama dhibaatooyinka iyo caqabadaha hortaagnaay dartooda inay waxaa dhici karta ay jireen khilaafaad noocaas oo kalea. Laakiin haddana uun waxaan ognahay khilaafkan hadda jira inuu ku soo baxay arrinta dhacdadii la xiriirtay sarkaaladda ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda Ikraan Tahliil Faarax.
Waa tahay doctor, marka waxyaabaha aad is leedahay way qarsoomi karaan oo xilligan waxa ay keeneen in ay dabka kusii shido arrinta Ikraan Tahliil, laakiin aad is leedahay waa looga horreeyey, maxay noqon karaan?
Horta mushkiladda runtii la xiriirtay arrinta la xiriirtay Ikraam haddaan wax yar ka taabano, waxay ahayd arrin dhacday bishii Juun 26-keedii. Intii muddo ka dambaysana waalidkeeda iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ugu dhaga taagayeen waxay ahayd in la ogaado masiirka ku dambaysay Ikraam. Waa la wada dadku aad baa idaacadaha laga hadlay. Runtii waxa weeye waxa mucjisada waxay ahayd cid mas-uula oo ama ka tirsan nabad sugidda ama dowladda oo arrintaas ka hadashay inaysan jirinin. Taasaa marka waxaad is leedahay sida ay markii dambena haddana looga jawaabay muddo 2 bilood iyo ka badan markay dhacday ayaa saameyn weyn waxay ku samaysay runtii nabadgelyada guud ee dalka, dhibaatooyin badan kiciyey iyo guud ahaanba shucuurta dadka oo arrintaas aad iyo aad uga danqaday sida ama ay dowladdu uga jawaabtay muddadaas dheer kadib, oo ahayd inay si sahlan u tiraahdo marxuumadda ama sarkaaladda Ikraam waa dhimatay waxaana dilay Shabaab. Waxayna arrintaas ka dambeysay markii barnaamij laga sii daayey idaacadda Voice of America.
Arrintaasu marka waxay muujisay runtii ay ku abuurtay dhibaato badan dowladda, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha oo runtii mas'uuliyad weyn ay ka saarnayd arrintaasu inuu ama horena wax uga qabto, intuu hadda sugaayana aan isleeyahay waqti badan uu siiyey nabad sugiddu inay baarto. Marka waxaan isleeyahay khilaafaadkaasu iyo siduu uga farceliyey waxay ahayd si caadiya oo waajibaad ah oo runtii maslaxad ku jirtay. Laakiin marka aad fiiriso madaxweynaha oo mar kastaba haddee arrimaha doorashada la xiriira aad u danaynayey, gaar ahaan u danaynayey xiriirka asaga iyo ka dhexeeya agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda oo lagu eedeeyey inuu muddo dheer uu lugta ku lahay arrimaha doorashada. Arrimahaasoo dhan ayaa waxaan isleeyahay waxay abuureen ama sii ballaariyeen ama bannaanka u soo saareen khilaafaad ama rabitaan madaxweynuhu uu rabay sida uu asagu rabo inuu wax u maamulo, iyo asagoo aaminsanaay inuu asagu leeyahayba maamulka dalka iyo hay-adaha dowladda iyo wax dhan oo aysan jirin awood la kala leeyahay iyo mas'uuliyad la kala leeyahay intaba.
Marka kiiska Ikraan waxa uu noqday mid loo isticmaalo khilaaf jiray oo lagu soo bandhigo, laakiin isaga kama bilaaban ayaad aaminsantaha?
Aniga waxaan isleeyahay runtii ma rabo dadku in adigu ay xoogaa ay ku wareeraan arrintu. Qadiyaddu wixii hadda dhacay, wixii qarsoonaa waa qarsoonaayeen, waa wax hadda dadku ay hadda marka taxliilka la samayn karaayo lagu ogaan karaayo iyo sida looga jawaab celiyey. Laakiinse waxa ay arrintu ka bilaabatay ilaa haddana ay joogtaa waxa weeye qadiyadda iyo kiiska Ikraam ayay maraysaa haddeerta. Ayadaasaa la rabay in lagu hayo, laakiin haddee markii ka dambeysay tillaabooyinkii la qaaday iyo sidii loo dhaqmay waxay muujiyeen inay khilaafku uu ballaartay, kabacdina hadda laysku haysto mas'uuliyadda dowladnimo ee dalka hadda laysku haystaa markaan.
Waa tahay. Marka sida loo maareeyey iyo dariiqada loo maray, ama ra-iisul wasaaraha ha noqoto ama madaxweynaha ha noqoto, marka aad eegtid maxaa kaaga baxay?
Runtii waxaan isleeyahay ilaa hadda qof kastoo qof mas'uula oo ama xil haya, sida hadda uu madaxweynuhu uga Farmaajo uga mataqaanaa maaragtay fal celiya arrintaas, waxa weeye wax ka weyn maanka oo runtii aad iyo aad la yaab leh, waayo waa wax caadiya waana maamul. Markii ay dhacday in ra'iisul wasaaruhu uu la kulmay kacdoon rasmiya oo ka dhacay ama warbixintii ay sii daayeen muxuu ahay hay-adda nabad sugiddu ay sii daysay, oo weliba aan ayada laftigeeda Facebooka lagu dhigay xataa qof ka warbixiyey siday wax u dhaceen iyo baarista ay sameeyeen uusan jirinin. Kabacdina uu codsaday 48 saacadood in jawaab loo keeno, halkii looga soo jawaabi lahayna laga yidhi guddi aan jirin, waa hore shaqadiisii dhammaatay oo la yidhaahdo guddiga nabadgelyada qaranka muxuu ahay ayaanu warbixinta geynaynaa, adiga wax ku siin mayno. Asaguna jawaabta iyo runtii tillaabada la habbooneed waxay ahayd inuu shaqada ka joojiyo agaasimaha guud ilaa inta laga helayo baaris iyo rasmi ah, waayo waa mas'uuliyad toos u taabanaysay ra'iisul wasaaraha, asagana laga rabay inuu waajibkiisa ka guto. Wax uga bannaanaay madaxweynuhu inuu tillaabo qaado ama amarka ra'iisul wasaaraha uu buriyo ama awood siinaysa sharciyeed midna ma jirin. Marka haddee halkaas ayaa waxaad isleedahay waxaad ka bilowday xadgudubkii ugu weynaay oo aan isleeyahay wuxuu qalloociyey maamulkii iyo mas'uuliyaddii dowladnimo iyo nidaamkii lagu wada shaqayn lahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Waa tahay, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in arrinta la siyaasadeeyey oo aan loogu sugin in kiiskan maxkamadda iyo go-aanka ay ka qaadanayso iyo dadka ay eedeynayso iyo cidda ay la xisaabtamayso aan laisla sugin, laakiin la siyaasadeeyo fursado kale oo banaanaaday looga faa'iidaystay. Taas ma ku muuqataa?
Hadda waa muuqataa, laakiin haddee tillaabadii ugu horreyso shaqo joojinta ma siyaasadeysnayn, wax weynna ma ahayn. Waxa haddii cid wax siyaasadaysay waxa weeye Adigu joojiyey ama ku tilmaamay in ma taqaannaa go'aanka ra'iisul wasaaraha oo uu soo saaray waa baal marsan yahay dastuurka yiri, asagoo aan wax qodoba, wax sharciya jirana aan xusin, waxa uu xusana ay la xiriireen uun awoodaha ku qoran, laakiin aan wax shaqaa ku lahayn arrinta laga hadlaayo. Marka waa isagaa siyaasadeeyo, haddii cid uu siyaasad isagaa geliye maahane, ra'iisul wasaaruhu meeshii maamulka caadiga ahayd maxkamadaha in baaristeedii la sameeyo, la maxkamadda xeraalinta ku shaqale iyo hay'adaha baarista, kabacdina maxkamadaha la geeyo. Arrintaas ayagaa mas'uuliyadda ka dadkii dhibanayaasha ahayna, waalidkii dhibanayaasha ahayna, hadda ayagu laftigoodu ayagaa bannaanka taagan oo leh waxaan u baahannahay in aanu ogaano meesha ay ku dambeysay rag mataqaana nolol iyo geeri ma taqaannaa gabadhoodii. Marka runtii waxaan isleeyahay ra'iisul wasaaruhu tillaabadu qaado waa tillaabo maamul, wax siyaasadoo ku jirana ma jirin. Waxa keliya oo aan isleeyahay arrinta dhan meeshii ay tiile ka qaaday ee geeyey meel siyaasadeed waa jawaabta iyo ficilka uu qaaday madaxweynaha weeye keliya. Taasaa adigu waxaan isleeyahay wax sharci aan ahayn ee wax siyaasadeed ahayd.
Waa tahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda waxay u muuqdaan mid walba in uu muujinayo awooddiisa oo uu soo bandhigayo tillaabada uu qaadi karo. Dhibaato intee la eg ayay ku noqon kartaa arrintaasi arrimaha gabadha Ikraan cadaalad in hesho u baahan iyo arrimihii kale ee siyaasadda ee socday iyo arrimihii doorashooyinka?
Runtii horta arrimaha doorashada, sida aad la socoto, bishii waxaan u malaynayaa May 2021-kii waxaa loo xil saaray dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha, inay wixii nidaama iyo qorshaha ay dejiyaan iyo xeera iyo tartana maamulka, dhaqaalaha, nabadgelyada, kabacdina fulinteeda waxaa loogu talagalay shanta dowlad goboleed inay fuliyaan iyo doorashada lagu qabanayo gobolka Banaadir. Marka ma filayo mana arkaayo haddee wax arrintaas hadda inay faragelisay aysan ahayn, haddaan adigu guud ahaan magaalada Xamar aan laga abuurin carqalato iyo maaragtay dhibaato kale, laakiin guud ahaan dowlad goboleedyadu shaqadooda waa wadanayaan mar haddii la sameeyo nidaamkii guud oo la dejiyo, nidaamkii guud oo doorashada lagu gelayay haddii lagu heshiiyo. Go'aankii hadda ay gaareen ugu dambeeyey ayaa xoogaa dhaliilo laga sheegay, iyadana waxaa la filayaa inay inta isku yimaadaan wixii hadda khaldamana inay saxaan, wixii saxana inay difaacaan oo yidhaahdaan waa nidaamku waa wanaagsan yahay. Marka ma filayo mana jirto in horta shanta gobol, shanta dowlad goboleed arrintoodu waa wadan karaan. Waxaan rajaynayaana hadda doorashadii ka dhici lahayd Xamar oo ah dowladda xildhibaanadii Somaliland iyo gobolka Banaadir xildhibaanadoodii, intaas waxaan isleeyahay inay sahlanaan doonto oo hadda meel fiican ay marayso, horena u socon doonaan. Waxaana laga yaabaaba wiiga soo socdaba inay bilaabato. Marka waa laga yaabaa in laisku dayo in dhibaato la abuuro, xoogaa khalkhala, laakiin doorashadaasa mas'uuliyaddeeda iyo sida loo fulinayo cidda iskale waa la yaqaanaa, waana dad wada shaqaynaya ilaa haddeertaan, shaqo xiriir fiican ka dhexeeyo. Marka ma filaayo inay maaragtay ay istaagi doonto. Wixii ku yimaada waa wax farsamaa, ama ha ahaato dhaqaale ama xagga nabadgelyada, iyo iyadoo hadda markii loo gudbo aqalka hoose runtii aan isleeyahay xoogaa mataqaanaa waa ka culus tahay midda aqalka sare.
Waa tahay. Marka waxaa is leedahay marka caqabad kuma noqon doonto arrintan iyo awoodahan ay soo bandhigayaan iyo warqadahan isdaba joogga ah ee labada xafiis ka soo baxaya arrimaha doorashooyinka iyo cadaaladda Ikraan?
Runtii waa dhibaatay ku tahay, foolxumay ku tahay, sharci ma ahan inay socoto, ma ahan in madaxweynuhu hadda maalin walba warqad soo saara, ma ahan. Muddaxileedkiisii waa dhammaaday, 8 bilood ku dhowaad adigu ayuu dhaafay. Isagu waxa weye hay'ad la dooranayo weeye, waktigeedu waa dhammaaday. Mas'uuliyadda dalka in doorashada ay la fuliyo waxaa loo xil saaray xukuumadda xilgaarsiinta. Marka In warqada qorid iyo waxaasa inuu hadda lagu mashquulaa ama uu ku mashquuliyaa hadda ma jirto. Awood hadda uu ku oo hadda laga qaaday ama uu raadiyaa ma jirto, mar haddii waktigiisii dhammaaday, baarlamaanku waa dhammaaday waktigiisii. Marka waxay tahay keliya waxa weeye in si sharafeeda inuu haddee iska sugo inta doorashadu ka dhammaanayso. Hadduu musharax yahayna haddee doorashadaas ka qayb galo, haddii kalena inuu haddee uusan markii cid kale la doorto uu xilka iska wareejiyo. Intaasa waxaan isleeyahay ku habboonaan lahayd. Aan dadka xamaasad iyo xiisad siyaasadeed oo waktiga dadka looga lumiyaa in la maaragtay la abuuraana ma fiicna. Dad ama ciidamo masaakiin ama dad adigu maaragtay la kala qaybinaayo in dadka la isku diraana waxa weeye haddee wax faa'iidaa keeni mayso. In laga abuuro xaalad iyo xasarad in hadda la abuuraana maaragtay waxa weeye wax danaho ku jirta lama arko. Madaxweynahana hadda dan ugu jirta lama arko. Ra-iisul wasaaruhuna hadde maba ahan asaga keliya, waxa weeye shaqaa laga rabaa keliya inuu fuliyo, musharaxna ma ahan, mana la dooranayo, isaguna wakti kama dhammaanin. Waa adigu hadda wuxuu ku jiraa muddadii oo ahayd xilgaarsiintu ku jiraa haddeertaan. Marka waxaan rajaynayaa in madaxweynuhu intaan ka bacdi inuu maaragtay cagta dhulka u dhigo.
Waa tahay, doctor, maadaama aad in badanna kala socotid ra-iisul wasaaraha oo kale, ma lagu eedeyn karaa in awood siyaasadeed oo uu kula dagaalamayo madaxweynaha uu isticmaalayo, maadaama la ogsoon yahay in warbaahintii qaranka oo kale warqadihii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha iyo waxyaabihii kale la xiriira ee madaxtooyada ka socda laga joojiyey, siyaabo badan oo kale warqad kasta oo madaxweynuhu soo saaro warqad kale ay ka daba imaanayso? Marka ma la dhihi karaa arrintaasi waxa ay keenaysaa in ay arrintu sii cuslaato oo madaxweynuhuna uu qaado tillaabooyin kale oo uu ra-iisul wasaaraha culays kale oo siyaasadeed uu ku saarayo?
Waa runtii horta inay halkaas gaarto wax qurxoon ma ahayn, laakiin waxay u baahan tahay in la ogaado muxuu ahay, in la ogaado horta inaysan isku shaqo ahayn.
Si fiican, si fiican.
Inaysan isku shaqo ahayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in la ogaado waa muhiim wey. Madaxweynuhu markaan hawl hadda u taalla uu qabanayaa ma jirto. Wax uu hadda kula dagaalamo oo ra-iisul wasaaruhu uu maalin walba warqad u qoro meesha ma taallo. Hadda hawsha hadda taalla waxa weeye waxay u taallaa golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada. Marka warqadaha waxaan u malaynayaa waxyaabo in hadda laga joojiyo oo asagu uu hadda noqdo qof oo awood ku dagaalamaya inay hadda meesha taallaa ama uu inuu asagu abuuraa carqalada noocaas oo kalea looma baahno. Mideeda kale, haddii mar ay saaran tahay mas-uuliyaddii guud oo ah nabadgelyadii, doorashadii, haddee madaxweynuhu waxa uu samaynayo waa waxay abuurayaan xiisad iyo mashaakil ay abuurayaan. Haddii wuxuu marka ay abuurayaanna waxaa fiican in laga joojiyaa wax alla wixii xamaasad abuuraya. Laakiin waxaan isleeyahay isaguna hadda shaqa inuu arrimahaas gala oo abuuraana ma ahan. Marka la leeyahay madaxweynuhu in la siiyo idaacadaha iyo wax walbu ka hadlo, warkiisa hadda isagu xataa haddii hadda aan idaacadda la geynin, kolba ummadduna waa maqashaa, miidiyada xorta ahaana inta badan warinaysa. Laakiin waxaa absolutely laga maarmaana in la hakiyo wax alla wixii xasarad abuuraya ilaa doorashadu ay ka dhammaanayso. Waa muhiim madaxweynuhuna inuu ka gaabsado weeye arrimahaas oo dhan. Inuu gaarsiiyana maaha tillaabadaas in loo baahdo inuu gaarsiiyana ma ahayn. Asagana hadda wax shaqaa oo weyn oo arrimahaas laga rabaa ma jiraan. Weliba hadda howlaha uu hayo ah safaaradaha uu qaabilayo, waxaa dhici karta in idaacadaha laga sii daayo mararka qaarkood, waxaan isleeyahay. Laakiin marka uu ka hadlayo arrimaha awoodda iyo maamulka iyo wax magacaabidda iyo waxaasu hadda wax sharciya ma ahan, waa la joojiyey. Midaan laftigeeda xataa qaabilaadda waxa weeye madaxweyne waktigiisu dhammaaday inuu maaragtay wax qaabilaa ma aha. Waxaa aad iyo aad dadku aad iyo aad loo xusaa waxa weeye inta madaxweyne kale laga dooranayo dalka madaxweynahaasaa joogaya.
Waxa weeye taas waa khalad, ma aha nidaam dowladeed. Haddii nidaam dowladeed la taageerayana ma ahan mid la daafici kara arrintaas, waayo dastuurka waxaa ku qoran in 4 sano ka badan madaxweynuhu xilkiisu dhacayo. Waxaa kaloo ku qoran in madaxweynaha uu kala diro baarlamaanka muddadiisu markay dhammaato, waa waajibkiisa ka mid tahay, dastuurkay ku qoranta. Waxaa ku qoran doorashada markii la bilaabo dalka mas'uuliyaddiisa inay ku wareegayso dowladda xilgaarsiinta oo aysan jirin muxuu ahay baarlamaan iyo madaxweyne. Macnaheedu waxa weeye howlihii dastuurka ahay ay lahaayeen inay qabtaan la rabay waa hakanaya, waa istaagaya. Dowladda laftigeeda xilgaarsiinta ayadu laftigeedu shaqo badan ma abuuri karto. Shaqada ay qabanayso waa shaqo la xiriirta muxuu ahay shaqo la xiriirta inay qabato ay tahay dhammaystirka iyo hirgelinta hawsha iyo hawl maalmeedka dowladda wey. Sida hadda oo kale waxaa kiiskaas dilka iyo hadduu dhaco in tilaabo laga qaado, in hadduu dembiye dhaco la xiro qofkii ah, in canshuurta la qaado, in mushaarka la bixiyo, in howlahaas oo kale. Laakiin ma ahan howlaha kale hay'ad aan sharci u lahayn inay gasho ma ahan. Marka haddii aanu ogolaano, sanad walba waxaa dhacaysa in madaxweyne la doortaa markii loogu talagalo 4 sano, asna 6 sano inuu ka dhigtaa, 8 sano inuu ka dhigtaa, 10 sano aan ka dhigtaa, iyadoo la dooran. Jidkaasuna in la faraa maahan, baarlamaankuna isma siin karo, waktina isuma kordhin kara asaga laftigiisa.
Waa tahay. Hay'adda ICJ ama hay'adda xasaradaha adduunka waxa ay ka digtay in madaxweynuhu uu doonayo in baarlamaankii waktigiisu dhammaado mar kale uu iskugu yeero, isla markaana uu doonayo ra'iisul wasaaraha inuu xilka ka qaado. Ma is leedahay arrintaas way suurtogeli kartaa?
Ma haddee waxaan ognahay waxa weeye mar haddaan jirinin sharci la dhowraayo, mar haddii ay hore loo xaqiijiyo 4tii sanana la arkay, haddana wax dhacay la arkay, haddee waxa weeye inay wax walboo ka daran imaanayaan waa waxa keenaya in layskala baxo nidaam iyo xilkasnimo iyo in loo wada hadlo dowladnimo. Waxa keenaya ee keenaya war ha la xakameeyo, xarig ha lagu xiro, ha la joojiyo, waxaan horornimo weeye, ha la joojiyo. Waxa keenaya waxa weeye in aan ama si xilkasnimaa oo mas'uuliyadu ku jirto aan loo dhowreynin nidaamkii lagu heshiiyey, ama waxa weeye in sharciba inuusan jirinba laga soo qaadayo markaas oo kale. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu hadday ishor fadhiistaan ee loo yeero 5 4 qof oo sharci yaqaana siyaasiyiina ayaa ku filan inay u fasiraan sida nidaamku u shaqaynayo, haddaysan ayagu markaas aysu ku kalsooneen nidaamkaas, ayaguna sharci bay ku yimaadeen, waana inay sharciga dhowraan. Haddii marka la waayo xeel mastuur iyo ma taqaannaa jajab, haddii wax la yidhaha waa lagu dhammaynaya, nidaam dowladeed ma shaqaynayo, mana ku shaqayn karo sidaas. Dad iyo shakhsiyaadku waxyaabaha qaarkood waa ku heshiin karaan, laakiin nidaamka dowliga oo aan rabno inaan dhisno dalkaanu waxa weeye Soomaaliya waa dumay, dhibaato badanaa dhacday, ummadda Soomaaliyeed waxaa gaaray runtii dhib aad u ballaaran. Waxaas oo dhanna waxaa keenay nidaam dowladeed oo aan sharci ku dhisnayn. Haddii mid kale oo cusub oo aan sharci ku dhisnayn uu bilowdana, waxa weeye meel ma gaarayo, waana dumayaa. Dhibaatadii hore oo dhacday dhibaato ka darana waa abuuraya. Marka waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad loo taageero waxa noo qoran, in 80% la hirgeliyaa la dhowraa. Marka intaasaan isleeyahay anigu. Hay'addaasuna waxa ay ka digaysa waxa weeye waa dhaqanka Soomaalidu waayahan dambe la isticmaalay, hay'ad aan sharci ahayn, guddoomiye baarlamaan oo inta microfon qol iska gala warqad akhrinayo dhahayo go'aana la gaaro, baarlamaankii baa maanta fariistay, marka waxa weeye ra'iisul wasaaraha xilka laga qaaday. Waxaas oo dhan in maaragtay muxuu ahay uu la sameeyo. Mar hadday taas dhacdana waxa weeye haddee mar haddaan lagu hoggaansamayn, waxa weeye waa jawaabtu waxay noqon kartaa waxaan fiicneynay noqon kartaa. Marka mana habboona in dariiqaas la maro, waana ka digeen runtii, taladaasna in la tixgeliyo u baahan tahay.
Waa tahay. Marka waxyaabaha imaan kara marka tillaabadaas haddii madaxweynuhu qaado maxay noqon karaan?
Waxaa imaan kara waxa weeye adigu tilaabo sharciya oo aan sharci ahayn haddii la sameeyo, maxaad yeelaysaa adigu markaas? Maaragtay, waxa weeye adoo aan dembi gelin meel iska fadhiya, haddii inta lagu yimaado askari kuu yimaado ku yidhaahdo iskagaa ma taqaannaa dacayeysto, ku yidhahdo waa ku xiraya, war maxaa laygu xiraa aad tidhaahdo, uu ku yidhaahdo may anaa gartay inaan ku xiro, saas inaan yeelo anaa gartay, anaa awoodaan leeyahay, askariyaan ahay, hadduu ku yidhaahdo maxaa ku xigo aad samaynaysaa? Ma waxaa ku samaynaysaa waxa weeye inaad aragto inay cadaalad darre jirto, inaadan ogolaan aad yeelaysaa oo aadan ma yeelaya aad tiraahdo. Marka heerkaas in laisla gaaraa ma ahan. Marka ma ahan in laga hadlaayo xeendaad dowladeed, wuxuu noqonayaa uun qof unta idaacadaha tegey ka hadlay, wuxuu rabana sheegu la mid noqonaya, warkiisuna wax ka soo qaad noqon maayaan, ra'iisul wasaaruhuna meesha ka tegi maayo. Markaas kabacdina meesha waa la wada fadhinayaa. Dowlad hadda markaas oo adigu dowlad kale kor fuuli kartaana ma jirto markaas.
Waa tahay, sida la wada ogsoon yahay waktigii madaxweynaha xilli hore u dhammaaday, baarlamaankii waa kasii horeeyey, ilaa hadda waxaa jiitamaya arrimaha doorashooyinka. Maalin walba xildhibaanada hadda waa la doortaa oo aqalkii sare ayaa weli doorashadiisa socotaa, kuwa kale waxaa la filayaa in doorashadoodu ay sii jiitami karto oo waktigii loo qorsheeyo wakti ka dheer ay qaadan karto. Marka waktiguma sidaas ay u soconayaa oo ilaa iyo layska soo dhammaystirayo, sanada ha qaadato, sanad ha qaadato, sanadka inta ka dhiman ha qaadato, 2 sano oo kale ha ku darsanto, mise waxaa jira wax la isla og yahay oo wakti aan la dhaafsii karin ah?
Horta runtii arrintaasu saddex dhinac inaan ka fiiro, laba dhinac inaan ka fiiro. Horta mid waxa weeye doorashadu intay socoto howlaha dalka iyo horumarka dalkana waa taagnaanayaan, ma shaqaynayaan. Macnihii dowladnimada iyo muuqaalka iyo canshuur dad laga qaadayo mushaar waa laga yaabaa inay noqoto, laakiin sharci ahaan waxqabad oo adigu ama adduunka kula xiriiro, wax kula qabsado, heshiis kula galo, lacag dhaqaale lagu kaalmeeyo, midna ma shaqaynayso. Waxa shaqaynaya waxa weeye hawl caadi oo routiina ma ahane, nidaam oo ah ma jiro. Waxaa lumaya haddana la xisaabtankii dowladda lumaya. Taas waa midii laga digaayo oo ah doorashadu inay dhacdo inta aan muddada xileedka ka dhammaanin baarlamaanka iyo madaxweynuhu. Waa qodobka ugu weyn oo u baahan inaan ogaano haddii sanadkan ay dhibaatadan dhacday in hadda kabacdi dalka aan la gaarsiinin. Midda labaad waxa weye saadaasha aad samaynayso ayaa waxay tahay in laga hortagaa oo ah waa mid jirta, waa mid la dareemayo, laakiin mid wanaag maslaxadda dalka ku jirto ma ahan. Dadka hawsha loo diro mas'uuliyiinta inay sameeyaan ma ahan. Waxa weeye doorashadu inay sida waktiga ugu kooban ay dhammaataa, hadday u badato 2 bilood, bil inay sameeyaan. Hadda kolba waxaa la ballan qaaday waxa weeye bisha November in maaragtay la dhammeeyo oo baarlamaanku ay dhammaadaan, bisha Decemberna la doorto baarlamaanka madaxdiisa, adigu sanadka cusubna la doorto ma taqaannaa madaxweynaha. Hadda inta la qiyaasayo intaas weeye. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye inaysan arrintaas dib uga dhicin, intaas oo kale aan dib dambe aysan dhicin, waxaana la jiitan. Waxaana dhibaatada keenay iyo khilaafaadka hadaayta aanu ka sheekeynayna waxa weeye inuu jiro tuhun ama had markii horena la arkay oo ahayd in madaxweynuhu uu ka shaqaynayo keliya inuu xilka iska sii joogo. 2 sano oo sharci darraa ayuu ku dhawaaqay. Taas waxay tusaale u ahayd runtii siduu u fakeraayo, inuu ku fakeraayo 2 sano inuu iska korsadaa oo sharci darra ahayd. Waa ummaddu waa ka dhidhisay, waa la joojiyey. Haddana waxaa laga yaabaa labadii sano in lagu dhammeeyo iyadoo aan waxqabad jirin, buuq uu jiro, in sida loo jiitamayo 2 sano lagu dhammeeyaana waa dareenka keenaya su-aasha aad ma taqaannaa soo jeedisay. Marka anigu waxaan isleeyahay waxa weeye iyadoo maslaxadda dalka la eegayo, waajib inay tahay in doorashadaasu la dedejiyo muddada hadda ugu dambayso oo runtii ayada laftigeeda waqti dheer ah la dhammeeyo, si loo doorto madax adduunkuna la tacaamuli karo, waddankana dhaqaale ku heli karo, waddankana hadda wixii ka hawl ka baaqday oo muddo qabyo ka ahayna runtii dib inta loogu noqdo laga wada hadlo, dalkii dib loo kiciyo. Hadda dalku waa fadhiyaa, dib u dhac weynaa dhacay, mashaakilaad badanaa jira, runtii khilaaf oo mujtamaciyaa jira, muddo 3 sana dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ma wada shaqaynin. Marka Dalku waxaa 4 sano waxaa la soo maray runtii aad iyo aad dhibaato badan. Marka in uun lagu dadaalo shacbiga iyo waxgaradka oo dhan in doorashadu ay dhacdo waktiga hadda la qabtana aan dib looga sii dhicin laga shaqeeyaa ayaa muhiima.
Waa tahay. Dhinaca caalamka oo kale dhaqaale aada u fara badan ayay ku bixiyaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayay taageeraan, ciidamada iyo hay-adaha kala duwanba way taageeraan. Sidoo kale ciidamo Afrika ah ayaa jooga gudaha waddanka Soomaaliya. Cabsi iyo walwal badan waxaa laga qabaa Soomaaliya in ay ka daalaan caalamku oo aysan sida hadda u taageerayaan aysan sanado kale usii taageerin oo niyad jab laga qaado, maadaama madaxdii la diyaarinayay ay noqdeen kuwo aan horumar samaynaynin. Marka dhibaato intee la eg ayay arrintaasi ku keeni kartaa Soomaalida? Caalamku se xilligan suurtagal ma taha inay Soomaaliya ka niyad jabaan?
Runtii arrintaasu haddee hadda markaan aragno waxa ka dhacaya Afghanistan, waayo aragnimo iyo digniinay tahay. Maaqaan haddee dadku waa la socdaano hadda safiirkii Maraykanka Soomaaliya u joogi jiray oo ka horreeyey Yamamoto, waxa weeye arrintaasu Soomaalidu qoraal dheer oo ayuu soo qoray oo Hiiraan Online ku jira oo uu sheegayo inay Soomaali maanta waayo aragnimo ka qaadato dhibkaas halkaas ka dhacay inaysan ayadana ku dhicinin, isagoo la hadlaya dadka mas-uuliyiinta, dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed. Waana arrin hadda haddee report dhana waxaa qoray guddi madax bannaan oo ka tirsan ururka Midowga Africa iyo isla markaasna Qaramada Midoobay. Waxay caddeeyeen in 4-tii sano lasoo dhaafay shaqadii la rabay inaan la qabanin, in aysan ciidamadu hadda ka bixi karin Soomaaliya haddii la rabo inay sii jirto dowladda hadda jirtaa oo adigu aad iyo aad u daciifka u ah, in mataqaanaa ay u baahan yihiin ciidamadu inay sii joogaan. Waayo markii hore waxaa jiray go'aan ahay 2020-ka in ciidamada AMISOM ay ka baxaan oo Soomaalidu la wareegto. Hadda waxaa la gaaray go'aan hordhaca oo ah in bal 4-ta sano oo kaleoo soo socota ciidamada AMISOM inay sii joogaan, laakiin qaabkay ku joogayaan iyo kaalinta ay qaadanayaan in wax weyn laga bedelo oo ay noqoto sanad walbaba inuu maaragtay hoos loo dhigo ilaa 4-taas sana laga gaarsiinayo. Waa shaqo adag, waa adag tahay hawshaasu si lagu fuliyo, si Soomaaliya ay ciidan iyo nidaam ayadu ay isku xukunto ee u yeelato 4 sano gudahooda. Waxay u baahan tahay dadaal mucjiza ay u baahan tahay. Marka runtii waxa weeye halis weyn ayaa arrintaas ka taagan in nala ka daalo. Dhaqaalihii nala siin jiray waxaa laga yaabaa inuu hadda kabacdi uu aad iyo aad hoos ugu dhaco oo laga faa'iidaysan lahay. Annagu dhaqaalahan u baahannahay aad u badan yahay. Soomaalidu mararka qaarkood waxa weeye waxay iska tiraahdaa annagaa isku filan iyo waxaasa. Runtii dad maslaxadda dadka iyo dhibaatada waddanka ka jira iyo baahida ka jirtaa dad tixgelinaya ama ka damqanaya maahan aan isleeyahay dadkaas. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan iyo kaalmo badan. Isku filnaashana waxaad ku gaari kartaa waxa weeye inaad adiguna wax qabsato, waxa aad heli kartana aad ku kabato, wax weynna aad ku qabsato, dhibka iyo dib u dhaca aad ku jirtana aad kasoo dhex baxdaa. Marka fursado fiican waana soo mareen iyo dhaqaalo badan, laakiin wax badan waa khasaareen. Hadda waxaan rajaynaya waxa weeye inaanaan gaarin wakti oo muxuu ahay nalo kaga maaragtay quusto. Waana dhib waaye in Soomaaliya o dhan lagu daneeyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo argagixiso keliya. Inaan noqono dal lagu danaynayo inaan noqono waa runtii waa nasiib darro. Waxaan noqon karnaa dal horumar iyo wanaag iyo xiriir siyaasadeed iyo dhaqaale lagu danaynayo inaan noqono, ama Soomaaliya inay noqoto ayaa ka habboon inay Soomaaliya noqoto dal lagu daneeyo muxuu ahay Shabaab iyo argaxiso la dagaalam keligeed darteeda.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo maanta ka faalwanaya arrimaha siyaasadda, qadka Skype-kana si toos ugu jira isagoo ku sugan waddanka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, Injineer Cadnaan oo farsameynaya, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.